Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waad joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, idin barakeeyo. Caawa waxaan joogaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa maqrib kadib, waana habeen jimca ay tahay oo qof walba muslim ah la doonaya Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku saliyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadaray salaada maqrib inaan hadda ka baxno, Ilaahay fadligiisa. Caawa oo jimco ah iyo beri oo jimco ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka jimcada fadli gooni ayuu siiyey. Waa ciidda maalinka ama isbuuca ciiddiisu weeye. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam la doonaya qofki inuu ku dadaalo. Caawa waxaan rabaa inaan booqdo ama aan soo salaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabi, inaan idin tusiyana waan rabaa. Aad maxaa la jiray, aad aragtaan dad badan ba waxaa jiro aan imaan weligood aan arkin qabriga nebiga sala Allahu alayhi wasalam, oo jecel oo ku riyoonaya habeenkii ku seexda maalinkiina ku soo kaco inay maalina imaadaan masjidka nebiga sala Allahu alayhi wasalam, qabriga nebiga ay arkaan sala Allahu alayhi wasalam. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray wuu imaaday. Qofkii aan imaaninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin buu u qadari doonaa, wuu imaan doonaa. Hadda ha sii arko, ha sii barto. Marna inaad aragtid ilqabuubs ay ku tahay, marna inaad baratid hadhow markaad imaatid si sahlan aad ugu booqatid, aad u soo salaantid. Marka waa idin tusinayaa, dadka dhan ayaa booqanaya. Dadkan hadda socdaan qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u socdaan iyo labadii saxaabi inay soo salaamaan, Abubakar iyo Cumar. Dadkan ayaan raaci doonaa. Idinkana day halkaan ayaad ka arki doontaan insha Allah. Salaanta ama salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam meel walba aad joogto nebiga ku sallin kartaa. Salliga iyo salaantana way soo gaaraysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qofkii hal jeer igu salli, Ilaahay 10 jeer ayuu ku sallinaya. Mar meel walba aad joogtidna nebiga waad ku sallin kartaa oo waadna salaami kartaa. Qasab ma ahan inaad halkaan aad imaatid oo halkaan aad joogtid keli ah. Haddii halkaan aad soo gaartid waa fadli gooni ah. Haddii aad meesha aad joogtidna nabiga sala Allahu alayhi wasalam meel ugu salli. Allah idin barke, waa idin tusina insha Allah.
سبحانه وبحمده، رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره. كم ذا عليها منعما من فضله مكرما، لما جعلني مسلما ومسبغا من جوده، ولكم تفضل بالعطاء وجاد ربي في سخاء، فله مع الحمد الثناء ما لا حصاة لعده. سبحانه وبحمده، رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره. كم ذا عليها منعما من فضله مكرما، لما جعلني مسلما ومسبغا من جوده، ولكم تفضل بالعطاء وجاد ربي في سخاء، فله مع الحمد الثناء ما لا حصاة لعده. سبحانه وبحمده، رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره. كم ذا عليها منعما من فضله مكرما، تفضل بالعطاء وجاد ربي في سخاء، فله مع الحمد الثناء ما لا حصاة لعبده. سبحانه بحمده رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره. كم ذا عليها منعما من فضله مكرما، لما جعلني مسلما ومسبغا من جوده. ولكم تفضل بالعطاء وجاد ربي في سخاء.